Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan idilkiinba. Halkani waa Magan Media. Waa 9-ka bisha Disembar sanada 2025-ka. Soo dhawaada, saaxiibayaal. Guddiga doorashooyinka qaranka ee dalka Itoobiya ee loo soo gaabiya NEBE ayaa maanta waxa ay si rasmi ah ugu dhawaaqeen in jadwalka doorashada sanadda 2026-ka ee dalkaasi Itoobiya ka dhici doonta uu noqonayo mid kaba dambaysa, taariikhduna marka ay tahay 1-da bisha lixaad sanadda 2026-ka ay halkaas looga dareeri doono guud ahaanba dalka Itoobiya. Sidoo kale musharaxiinta iyo dadka doonaya inay doorashadaas ka qayb galaan ee kala gedisan, haddii ay noqoto deegaanada dalka Itoobiya iyo sidoo kale xildhibaanada baarlamaanka ee dowladda federaalka ee Itoobiya iyo sidoo kale kuwa aqalka sare, dhammaantoodba waxaa la tilmaamay inay xilli isku mid ay dhici doonaan. Guddiga doorashooyinku waxa ay sidoo kale diideen oo ay kasoo horjeesteen baaqii ka yimid ee qaar ka tirsan madaxda xisbiyada mucaaradka, kuwaasoo si rasmi ah u codsaday in dib loo dhiga doorashada, maadaama aysan jirin meel lagu sameyn karo olole rasmi ah oo doorasho guud ahaanba dalka Itoobiya marka laga yimaado gobollo dhowra. Deegaanada Oromada iyo sidoo kale Axmaarada iyo kan Tigreega oo dadka ugu badan ay ku nool yihiin dalkaasi Itoobiya ayaa la tilmaamay inaysan ka jiri karin wax ololo doorasho oo ay musharaxiintu goobaha ay shacabku isugu yimaadaan dadka kula hadli karaan, falal amniga lidku ah oo goboladaasi ka dhaca iyo dagaalo ka jira awgood. Guddiga doorashooyinka ee NEBE go-aankoodii ugu dambeeyay ayay soo saareen. Cidda doorashadaasi ka qaybgalaysa, xisbiyada mucaaradka iyo dowladdaba, waxaa lagu wargeliyey inaan maalin lagu daraynin, 1-da bisha lixaadna lagu doorasho loo dareeri doono, labadana markaasi lagu dhawaaqi doono xisbiga iyo tirada markaasi iyo shakhsiyaadka ku guuleysta doorashadaasi. Wararkii ugu dambeeyey ee maanta dalka Itoobiya ka jira ayaan, saaxiibayaal, sidoo kale idinkula wadaagi doonaa. Dhinaca kale, Getachew Reda oo kasoo goostay TPLF-ta gobolka Tigreega maamusha, madaxweynihii kumeel gaarkana kasoo noqday deegaankaasi, haddana la shaqeeya ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed, ayaa waxaa lagu soo waramayaa in xisbi uu isagu samaystay oo loo yaqaano Simret markaasi lagu wareejiyey shahaadada rasmiga ee xisbinimo, waxauna ka mid noqon doonaa xisbiyada mucaaradka ee markaasi PP aan ahayn ee dalkaasi Itoobiya doorashada soo socota ee toddobaad ka qaybgeli doona. Tan ayaa la tilmaamay inay wax ka bedeli doonto nidaamkii doorasho ee hore, waxaana la tilmaamay in xisbigan Simret uu meesha ka saari doono xisbigii TPLF oo guddiga doorashooyinka qaranka dalka Itoobiya ay meesha ka saareen. Haweeneyda maamusha guddiga doorashooyinka qaranka ee dalka Itoobiya ayaa sidoo kale waxa ay ka hadashay eedeynta iyo sidoo kale in xisbiga TPLF laga saaray guud ahaanba, waxayna tilmaantay inaysan iyadu arrimahaas shaqo ku lahayn, siyaasiyiinta oo ay la jeedo madaxda dowladda federaalka ah iyo kuwa TPLF inay arrimahooda ka heshiiyaan iyagu wixii doorashooyina uun loogu imaanayo, siday hadalka u dhigtay. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan barnaamijkan koowaad idinkula wadaagi doonaa, saaxiibayaal. Soo dhowaada. Waxaan ahay Cabdulqaadir Maxamed, Magan Media ayaad iga daawanaysaan. Kusoo biir oo barteena YouTube-ka Magan Media subscribe ku samee, sidoo kale muuqaalkan lay garay lana sii wadaag saaxiibada si uu meel dheer u gaaro. Aynu ku bilownee, guddiga doorashooyinka qaranka ee dalka Itoobiya ee NEBE loo yaqaano ayaa waxa ay asteeyeen in 1-da bisha Juun sanadda 2026-ka ay noqoto maalinta codbixinta doorashada guud ee toddobaad ee dalkaasi Itoobiya laga qabanayo. Dhowaan ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed ayaa si rasmi ah u sheegay in dowladdiisu aysan wax ku darsi ah aysan samayn doonin oo doorashada xilligeeda lagu qabanayo, dhibaatooyinka gudaha ee siyaasadda iyo dagaalada ka socda dalkaasina aysan doorashada saameyn ku yeelanaynin. Waxa uu tilmaamay inay gacanna kula dagaalami doonaan cadowga Itoobiya, gacanna ay doorashada ku bixin doonaan, sida uu sheegay. Waxa uu dhinaca kale kasoo horjeestay hadal kasoo yeeray xisbiyada mucaaradka oo tilmaamay in doorashada dib loo dhigo, isagoona arrintaas ku tilmaamay in haddii ay dhacdo dalku uu burburi doono. Doorashada oo wakhtigeeda la kordhiya ayaa waxa uu ku tilmaamay inay mid sharci darro tahay, ciddii doonaysa ha ku guulaysato, ciddii doonaysa ha boobto. Waxa uu Abiy Axmed leeyahay Juun 1-deeda, xilliga ay guddiga doorashooyinku ay tilmaameen inay doorasho ka qabanayaan dalka Itoobiya, diyaar ayaanu u nahay, waanuna gelaynaa, daacadna lagu dari maayo. Waxaana la socotaan waa uun xisbiga iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha Itoobiya haddii uu go-aankaas ku adkaysto, waxay u muuqataa inaan doorashadaas dib loo dhigi doonin. Itoobiyana gobollo badan oo markaas ka Oramada iyo kana markaasi Axmaarada Iyo TPLF oo haysata Tigreegaba. Saddexdaa gobol oo la tilmaamay inay yihiin kuwa ugu dadka badan Etoobiya goboladeeda, inaysan doorasho hufan oo markaasi gobolada dhanba ka dhacdo aysan ka dhici karin, maadaama TPLF ay gobolkaasi diiday in doorasho ay ka dhacdo, Faanana gobollo qaarkood ay deegaanka Axmaarada ka haysato, halkaasna aan la tegi karin. Sidoo kale jabhadda Oromada ee Ola ayaa iyaduna qeybo ka mid a gobolka Oromada gacanta ku haysa. Dhammaantoodna waxaa la sheegay in goboladaas sida ay doorasho madax bannaan uga dhacday ay adag tahay. Haddaba guddiga doorashooyinka qaranka ee Etoobiya NEBE waxa ay si rasmi a u shaaciyeen in maalinta codbixinta doorashada guud ee Etoobiya ay dhici doonto 1da bisha Juun 2026, iyadoo maanta shir jaraa-id oo ay qabteen guddiga doorashooyinku xubnaha ugu sarreeya arrintaas ku xaqiijiyeen. Haweeneyda lagu magacaabo Melatwork Haylu oo ah guddoomiyaha guddiga doorashooyinka qaranka ee dalka Etoobiya, Abiy Axmedna uu horey ugu magacaabay, ayaa sheegtay in bilihii u dambeeyey uu socday diyaargarow weyn oo ay ku jirto dhismaha nidaam digital ah oo loogu talagalay diiwaangelinta xisbiyada siyaasadda, musharaxiinta iyo sidoo kale codbixiyaasha. Waxay haweeneydan guddoomiyaha guddiga doorashooyinka ay sidoo kale tilmaantay ama caddaysay in gudbinta dukumentiyada diiwaangelinta musharaxiinta ay ka duwan tahay hababka diiwaangelinta laftiisa iyo sidoo kale doorashooyinkii hore. Xisbiyada siyaasadda waxaa laga codsaday inay dukumentiyada gudbiyaan intii u dhexaysay 17kii bishii November ilaa iyo laga gaarayay 2dii bishii December ee 2025ka oo aynu kasoo gudubnay, halka diiwaangelinta musharaxiintu ay socon doonto ayaa layidhi 10ka December oo beri ka bilaabmaysa ilaa iyo 9ka bisha Janwari sanadda 2026ka. Intaasna dadka doonaya inay doorashadaas ka qayb galaan ayaa diiwaangelintoodu ay socon doontaa, taasoo muujinaysa in muddo markaasi bil ah loogu talagalay inay musharaxiintu isku diiwaangeliyaan. Cid kasta oo doonaysa inay doorashada Etoobiya ka qayb qaadatana waa inay intaasi isku diiwaangelisa ayaa layidhi. Waxay sidoo kale sheegtay in shaqaalaha ama saraakiisha kala gedsan ee fulinaya xafiisyada degmooyinka ee doorashooyinku ay ka dhici doonaan markaasi ay weli socoto. In ka badan 131,000 oo qof oo la tilmaamay inay noqon doonaan saraakiisha doorashada ka shaqeysa gobolada dalka Etoobiya oo dhan ayaa la tilmaamay inay hadda imtixaano kala gedsan ku galayaan deegaanada dalkaasi Etoobiya, kuwaasoo sidoo kale tababaro kala gedsan oo arrimaha doorashooyinka ah la siinayo. Wadarta la tilmaamay inay ka qaybgeli doonto ururada ayaa waxaa lagu tilmaamay inay gaarayaan 143 urur oo bulshada rayidka ah, waxaana la tilmaamay inay xisbiyada qaarkood aysan weli helin xisbinimadii rasmiga ahayd, balse iyagoo ururaha ay markaas deegaanada dalka Etoobiya doorashadooda ka qaybgeli doonaan. Guddoomiyaha guddiga doorashooyinka dalka Etoobiya, haweeneyda lagu magacaabo ee Haylu, waxay sidoo kale tilmaantay in ay jiraan gobollo dalka Etoobiya ka mid ah oo xaaladahoodu ay cakiran yihiin, lagana yaabo in doorashadooda iyaga dib loo dhigo. Waxa ay ku sheegtay goboladaasi inuu ka mid yahay gobolka Walkayt oo ay isku haystaan gobolada ama deegaanada Axmaarada iyo sidoo kale kan Tigreyga oo midba midka kale uu markaasi sheeganayo. Waxay tilmaantay in xaaladda meeshaasi ka jirtay ay walaac keenayso, inta heshiis laga gaaray rasmigana dib ay u hayn doonaan. Waxba sidoo kale wariyaasha goobta shirka jaraa'id ay ku qabanaysay ayaa haweeneydan guddoomiyaha guddiga doorashooyinka Etoobiya waxay sidoo kale ka wareysteen xaaladda ururka TPLF. Melatwork oo guddoomiyaha guddiga ah waxa ay sheegtay in go-aanka guddiga ee ku saabsanaa ka noqoshada diiwaangelinta xisbiyada ama xisbiga ah ee TPLF ee la shaaciyey, islamarkaasina aan lagu noqon doonin. Guddiga doorashada waxa ay tiri wax hadda wadahadal ah lama lahaan TPLF, lamana furi doonaan. Su-aasha ku saabsan heshiiska Pretoria ee wax laga weydiiyey iyadana waxa ay tilmaantay inaysan iyagu shaqo arrimahaasi ku lahayn oo arrimaha siyaasadda ay tahay in madaxda dalka iyo ururada ishayaa iyagu ay si gaara markaasi uga heshiiyaan. Arrintan ayaana dabcan lagu tilmaamay inay leedahay annaga Abiy Axmed wixii la heshiiya ee la heshiisana waanu qabanaynaa, wixii kasoo horjeedana annagoo arrimahooda ma geli doono. Waana mid muuqata in markaas TPLF iyaduna ay ku adkaysanayso in gobolkooda aysan doorasho ka dhicin. Arrimaha doorashooyinka dalka Etoobiya kusii soconaynaaye, ninkii Getachew Reda ahaa oo TPLF horey uga tirsanaan jiray, haddana ah la taliyaha ra-iisul wasaaraha ee bariga Geeska Afrika, ayaa waxa uu si rasmi ah u qaatay shahaadada xisbinimo urur uu dhowaan diiwaangelintiisa bilaabay. Ururkan ayaa waxaa la tilmaamay in la doonayo in TPLF lagaga soo horjeesto, deegaanka Tigreygana isagu uu doorasho ka galo, balse waxaa muuqata in TPLF aysan u ogolaanaynin Getachew Reda isagoo magac kala wata inuu gobolkaasi doorasho ka aado. Waxaa la yidhi guddiga doorashooyinka qaranka Etoobiya ee NEBE Waxa ay si rasmi ah u diiwaangelisay xisbiga Tigray Democratic Solidarity oo loo yaqaano Simret, kaasoo uu hogaamiyo Getachew Reda, madaxweynihii hore maamulka kumeelgaarka ah ee deegaanka Tigrayga, haddana ah la taliyaha ra-iisul wasaaraha ee arrimaha Geeska Afrika. Simret waxaa aas-aasay, ayaa layidhi, saraakiil hore oo sarsare oo ka tirsanaa TPLF, waxaana madaxa xisbiga loo doortay Getachew Reda, madaxweynihii hore maamulka kumeelgaarka ahaa ee Tigrayga iyo sidoo kale la taliyaha arrimaha ee Geeska Afrika ee ra-iisul wasaare Abiy Axmed. Isaga ayaa guddoomiye ka, isaga ayaana musharaxa xisbigaasi dabcan noqonaya inta hadda la ogyahay. Xisbiga oo markii hore helay, baa layidhi, diiwaangelin kumeel gaar ah oo ka timiday guddiga doorashooyinka qaranka ee NEBE, wuxuu doonayaa inuu soo bandhigo aragti siyaasadeed oo cusub oo ku wajahan deegaanka Tigreyga, isagoo ka jawaabaya dhaliilihii taariikhiga ahaa ee loo jeedin jiray TPLF iyo sidoo kale EPRDF. Xisbigan waxa uu rabaa inuu TPLF iyo gobolka Tigreyga isagu siyaasadda dalka Etoobiya ku matalo, deegaanka Tigreygana doorashadiisa uu ka qayb galo, xubnaha gobolkaasi ku matalaya dowladda federaalkana markaasi ay kan ka soo baxaan, ayay Getachew Reda iyo sidoo kale markaasi Abiy Axmed isku afgarteen ayaa la xaqiijiyey. Waxaa la tilmaamay in la doonayo in meesha looga saaro eedeymihii EPRDF xisbigoodii loo jeedin jiray iyo sidoo kale TPLF oo iyagu EPRDF ba hogaamin jirtay, oo markaas hadda Abiy Axmed ay kala tegeen sida la tilmaamay. Mid ka mid a xubnaha ugu waaweyn ee ururkaasi hadda xisbinimada ee dalka Etoobiya helay oo lagu magacaabo Professor Kindaya, oo ah, baa layidhi, isku duwaha xiriirka dibadda ee Simret, waxa uu sheegay in xisbigu ku dhisan yahay hab fikir la jaan qaadaya heerka fikir ee dunida maanta ay gaadhay, islamarkaasina la tixgelinayo xaaladaha guud ee gobolka iyo sidoo kale tan dalka Etoobiya. Shirkii aas-aaska xisbigan oo lagu qabtay magaalada Addis Ababa 24-kii bishii Oktoobar sanadan 2025-ka, halkaas oo lagu doortay hoggaan cusub oo ay ku jiraan madaxweyne ku-xigeenada madaxweynaha, toddoba xubnood oo guddiga fulinta iyo sidoo kale 31 xubnood oo golaha dhexe ah, ayaa hadda waxa uu noqonayaa inuu xisbi rasmi ah oo dalkaasi Etoobiya doorashada toddobaad ka qaybgalaya uu markaasi noqdo. Getachew Reda waa madaxweynaha xisbiga, sidoo kalena waa musharaxa xisbigaasi ayuu noqon doonaa. Nega Asafa waxa uu noqonayaa isaguna madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee xisbiga. Waxaa sidoo kale ku jira Haftu oo la tilmaamay inuu yahay madaxweyne ku-xigeenka labaad ee xisbigaasi. Sable Kasai, madaxa xafiiska xisbiga, ayaa isagana markaasi loo doortay. Nin kale oo lagu magacaabo Gabrahawit Gabrasayaase waxa uu isaguna noqonaya, ayaa la yidhi, guddoomiyaha guddiga kormeerka iyo korinta ee ururka xisbigaasi. Sidoo kale Abrahay Abera waxa uu isaguna loo doortay ku-xigeenka guddoomiyaha guddiga kormeerka ee xisbigaasi Simret lagu magacaabo ee markaasi Getachew Reda uu isagu leeyahay. Xisbigan Simret waxaa la doonayaa in lagu challenge gareeyo ama lagula tartamo baadhaade TPLF ka dagaalanta deegaanka Tigreega. Waxaana muuqatay in Abiy Axmed uu gebi ahaanba meesha ka saaray inuu wax wada hadala TPLF la galo, maadaama maanta lagu dhawaaqay in xisbigan uu noqonayo midka shacabka Tigreyga matali doona. Aragtida guuda dadka Tigreyga waa lagu kala qaybsan yahay. Muddooyinkii u dambeysay waxaa soo baxayay in dad badan oo gobolkaasi Tigreyga kasoo jeeda ay diidan yihiin nidaamka ay TPLF wax uga wada gobolkaasi. Sidoo kalena waxaa la tilmaamay in qaar kale ay kasoo horjeedaan habka Getachew Reda uu la shaqeynaya Abiy Axmed. Waxaana lagu eedeynayaa Getachew Reda in nin ku eedeysan inuu dilay in ka badan 800,000 oo qof uu ayar si dhaba oo aan markaas magdhow ah, wax magdhow aan laga bixinin, uu la heshiiyey. Inkasta oo dhowaan Getachew Reda waraysu Aljaziira uu siiyey uu ku sheegay in go-aanka uu ku qaatay inuu Abiy Axmed la shaqeeyo oo uu la heshiiyey inuu uga dambeeyey inuu dadkiisa neefta kusoo herceliyo, maadaama dagaallo ay gobolkaasi ka socdeen. Waxa uu Getachew Reda leeyahay: haddii aanan Abiy Axmed la shaqayn lahayn oo aanan la heshiin lahayn oo aanan markaasi shaqaalihiisa iyo dadka u dhow aanan ka mid noqon lahayn, gobolkaasi xasuuqu waa uu kasii socon lahaa, Abiy Axmedna waa uu sii wadi lahaa, taasoo caddaynaysa in ra-iisul wasaare Abiy Axmed uu markaasi uusan doonaynin inuu nabadda qaato marka la fasiro erayada uu ku hadlay Getachew Reda. Intaas ayaan, saaxiib yaal, kusoo gabagabaynayaa. Waa ku mahadsantihiin la socodka barnaamijyadeenne. Barteena YouTube-ka Magan Media subscribe ku samee, muuqaalkan lay garay, sidoo kalena la sii wadaag saaxiibada oo sii share gare si uu meel dheer u gaaro. Intaan kulmi doona muuqaalkeena kan xiga, waana Cabdulqaadir Maxamed oo idin leh sidaas iyo nabaadiino.